Bal ha la ogaado, ha la ogaado, Soomaaliya ha la ogaado, war ha la ogaado, xaqaygii dhima sidaasuu ugu maqan yahay. Sidaasaa xaqaygii loogu qaaday, sidaasaa qurumo kala duwan oo qabiilla leh, oo hadday qabiilkayga tahay, qabiilkooda hadday tahay, hadday shakhsiyaad kale tahay, hadday dad kale tahay, garsoorayaal niman ku matalaya, kaaliyaal hadday tahay, hadday looyara tahay, xaqaygii saasaa loogu qaaday.
Faarax Obsiye Axmed 2018-kii ayuu shil ku galay inta u dhexeysa magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Caynabo. Shilkaasi waxa uu sababay in qaybo ka mid ah jirkiisa uu burburo. Muddo 2 sano ah ayuu sheegay Faarax in uu xilligaasi awoodi waayey in uu kaco, balse ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in xaaladii uu kasoo kabsaday. Haddaba siduu u dhacay iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ha inooga sheekeeyo.
Markaani waxaan nin shil ku dhacay markii hore, shilkaasoo Burco nawaaxiga xagga Caynabo ka xigta ka dhacay. Markii dambena nimankaas calaaya xaal iskaankan, markii howlo badan ee jabniinadii iyo waxaas aan kasoo bogsaday, waxaan war iskaan miyaad saarteen? Waxaan iskaan miyaad saarteen? Mayay dhaheen. Isbitaalka Burcaan isla aadnay. Isbitaalkii Burco markaan isla aadnay, waxaa dhacday, waxaan isla tagnay agaasimihii. Dabeedna tijaabo guud buu iga qaaday. Qoorta saan dheh buu dhahay, sii soco, soo soco, lugtu way gaabatay buu dhahay, laakiin waa kaban tahay. Qoortuu saan u fiiriyay, qoorta marka hore gashay gudaha gashay oo soo kala jeesatay, tiibuu saa u fiiriyay, halkaa wax ka taagan yihiin labadaa gadaale. Araxduu taataabtay oo wax ka taagnaayeen, dhabarkaas garabka hoostiisaasa bidixduu taabtay, feerahan oo isku burburay buu taabtay, meel adigu tijaabo guud iga qaaday.
Markii uu xaaladiisa soo yararonaatay kadib, Faarax waxa uu tilmaamay in isbitaallo ku yaala Hargeysa iyo Burco uu kala tegay, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu baxnaaninayay, islamarkaana dhakhaatiirtu ay u sheegeen in uu guud ahaanba caafimaadkiisa xaqiijiyo, islamarkaana uu baaritaano guud isku sameeyo.
Gacantii marka hore combyuutarku geliyay, sawirkii combyuutarka ayuu geliyey, sawirkii buu geliyey raajada. Dabeedna waa taa gacantu halkaa ka kala taalla. Dabadeedna gacantaana waa lasoo kabayaa. Saddexdaa meelood ninka iskaan baa laga soo saarayaa. Halkaa sinaha ka sarreysa ilaa iyo qoorta waa xubin, qoortu xubin, madaxa xubin, meel waliba raajo iyo combyuutar tahay. Saddexdaa meelood iskaan baa laga soo saaraya. Markay noocaa ahayd adiga calaaya xaal, nimankaa mar saddexaad nagu soo wada noqda buu yidhi. So labadii noqda maha, ninkani waa emergency, mar saddexaad nagu soo wada noqda.
Faarax oo xilligan wajahaya xaalad adag oo dhinaca caafimaadka, islamarkaana awood badan aan u lahayn in caafimaadkiisa lacagaha ku bixi lahaa uu iska bixiyo, ayaa waxa uu tilmaamay dadkii shilka u geystay inay bixiyeen lacago, taas oo uu tilmaamay in isaga gacantiisa aysan ku soo dhicin. Waxa uu walaac xoogan ka qabaa in isagoo dhibana ah lacagihii loogu talagalay la duudsado.
Masabidkaasuu ninkaas igu suubiyey. Waxaa ku jira sheekada oo marka hore lacagtaa la cunay, lacagtii waa la cunay. Lacagtii fulintii markii ugu dambeysay, maalintii fulintii ay dhacaysay, lacagtiidii fulinteydii ugu dambeysay, zoorkaa ugu dambeeyey, 6 milyan baa ku harsanayd fulintii ii harsanayd. 4 milyanna qasab baa laygaga reebay. 9 bilood baa arrintaasi jiitamaysay. Fulin baan qaato, fulin labaad baan yaan qaatay, socon weyday. 9 bilood bay jiitamaysay. Fulintaa labaad, fulintaa u gadaalaysay, xisaabtii ma ii socon weydi, fulintii socon weyday, calaa socon weydi. 4 milyan ninkaasaa hadalka usoo lulayo, ninkaa Farxaan la yahday, adeer labaadkan lahaye, ninkii hore oog laga soo yay walaalyihiin ee sifadaa nagu soo galay, baryadaa nagu soo galay, ayaa mar walba noo imanayay. Maya, socon maysa haddayna nimanka iska daa lacagta lagaa reebay, waxba soo hadal qaadin. Maalin walba maalin malyan baa laga reebay, maalin 1,500,000 baa laga reebay, maalinna 1,500,000 baa laga reebay. Hada soo hadal qaadin, ha soo hadal qaadin. Isagaa usoo u damaanad ahaa oo u hadlayay, hadal u afayeen u ahaa. Marka waa layga reebay. Anna waxaan arkay dee meel loo dacwooda mar haddaanay jiro, tii aan soo maray 5ta sannadood baa halkay ku dambaysaan arkay. Bal waxa uun hay ku dambayso aad fiirisid. 4 milyan laaluushka qasabkaabaa laygaga reebay, 6 milyanna waaba lay baryay. Waa ta inta anigii lay diiday xaqlaha laysi siiyey ninkaa laliya Farxaan u doono. 10-kaa milyan baa igaga maqan, 10-kaa milyan baa igaga maqan. Xaqaygii kii hore la taagay ee la tabeeleeyey, ee iskaanada lahaa, ee gacanta midigta lahaa, ee hawlaha lahaa, ee weynaa, ee la tabeeleeyey, halkii hore ku tabeele lagu tabeeliyey, fulintii layidhi ka dabagalay, fulintaa keliya u dabagalnaa, socon weydo, sifadaasa laga qaado. 10-kaa milyan baa sidaa laga qaaday. Hadalka waxaan kusoo goynaya, waxaa fulintaa musuq maasuqa ka dambeeya oo lacagtaa ku midoobay, lacagtaa fulintaa ninkaa Farxaan Saalax Diiriye la yahdo, annaka sifadaa lagu soo galay, adeer labaadkaan u ahay, iyo garsooraha iyo kaalihiisa 10-kaa milyan ku sharaakoobay. Tan dambe ee dhibaabahan la geynayana, iyaga iyo macal kuwan dhibgeystayaashan oo macalta hore dhibgeystayaashu way kula mid yihiin, oo anigoo aan joogin bay lacagta bixiyeen oo way kula midaysan yihiin, oo sheekada hore, dhibta hore way kula midaysan yihiin.
Kuwan dhibgeystayaashu.
Dhowr jeer oo kala duwan ayuu sheegay Faarax Obsiye Axmed inuu tagay maxkamadaha kala duwan ee ku yaala deegaanada Somaliland, halkaas oo uu tilmaamay in wax weji ah aanu kala kulmin garsoorayaasha iyo sidoo kale guddoomiyaasha maxkamadaha, oo uu tilmaamay in wixii loogu talagalay iyagu ay dhinac mariyeen.
Degme aanaan ku jirna, gobol baan ku jirna, waa taa la manjira habaabiyey. Markan dambe ee warqadiisii ay soo baxday xaqay, haddana waa taa heer gobol, haddana ninkii haddana garsooraha usoo noqotee, haddana heer gobol uu haddana ku waxaynayo, heer gobol uu haddana ku hawlgelinayo. Marka waxa noocaasa musuq maasuqaasaa nagu dhacay. Hawsha waan soo gaabinaya, waxaan uga socdaa musuq maasuq halkaas uga dhacay. Ninkaa musuq maasuqa, garsooraha iyo kaaliyaha waraaqayga qariyey ee dheydka warqadaa la celiyey, halkaasaa musuq maasuq uga yimi, xaqaygii saasuu ku yimi. Nimanka markii dambe aan ambiil ka qaatay, degmada ka qaatay, aan ka qaatay nimankan dhibgeystayaasha ahaa ee aan waraaqaha aanu ka hadalay nalka qariyey, nimankii loo qariyayaasha ahaabaa ninkan garsooraha iyo kaaliyuhu afkaba way ka dhowreen. Waraaqo kaleba aanu keennayba afkaba way ka dhowreen, way ka ilaaliyeen. Markii aan degmada ka qaadanay ambiilka ayaa dhibgeystayaashan loo qariyayaashabaa damcay inay waraaqadahan daba joogno inay difaacaan. Waxayna markay maxkamaddu aragtay waraaqaha ku taariikhaysan 22-ka ee been abuurka ee dhakhtarka Hargeysa laga been abuurtay, ee suuqa Hargeysa laga soo samaystay, markay maxkamaddu aragtay hor istaag bay ku samaysay. Halkaa annakay noo markhaati furoona inaan waraaqa geynay bay noo markhaati fureen. Garsooraha iyo kaaliyana way ku markhaati fureen, ilaa iyagu afkaba way ka dhowreen, way qariyeen. Halkaa markii ay ahayd afkaba way ka dhowreen. Markay maxkamaddu aragtay ee dhakhtarka laga been abuurtay, been abuurka ee suuqa Hargeysa laga soo been, way hor istaag bay maxkamaddu ku samaysay. Iyagana way ku markhaati furtay, annagana way noo markhaati furtay inaan waraaqaha geynay. Waayahay, taa markii ay tahay hawshaas markay halkaa maraysay, meel kasta geynay oo adiga calaaya wadna oo xaashiyahooda waxaa ka mid ahaa waxay ku hadleen, waxaa ka mid ahaa natiija noo diray ninka garsooraha, sa arki doontaan xaashiyada ku arki natiijuu diray. Iyagu jawaab celintooda waxay kusoo qoreen xaqiijin, way bedeleen, cidi qaban mayso, waa arkaysaanoo xaqiijintaa ay ku qoreen iyo waxa cay iyo aflagaado cidi ku qaban mayso. Waa niman wax lala wado, dee iyaga la wado. Halkaa markay natiijadii uu diray xaqiijin bay u bedelaysaa, waad arki doontaan hadda jawaab celintooda. Halkaa markay tahay waxaan uga jeedaa un hadal wadi kari maayo, nin jiran baanahay. Waxaan uga jeedaa xaqii horena waa la tabeeliyey. Meel kasta iskaankaanu sheegayno, ninkii waraaqihiisi iyo xaashihiisi waa tan lagu fadhiistay, garsoore ayaa kaaliyaa ku fadhiistay. Iskaankan annagun baa iska sheegaynay, gacantan midigta laga tegey, howlaha annagun baa ka warramaynay, cidiba uma jeedo, meel kasta annagun baa iska sheegaynay. Markaa xaqan weynaa iyo iskaankii iyo sidaas lagu tabeeliyey. Iskaanka maxaa laga sheegay? Xaaraqii iyo wixii ka hadlayba waa kan garsooraha iyo kaaliyaa ku fadhiistay. Yaa maxaa laku weydiiyaaba? Garsoorahan iyo kaaliyahan aqriyay wixii ka hadli lahaaba. Dabadeedna annagun baa iska sheegay, ka hadli jiray oo maxkamadaha ka sheegi jirnay. Iskaankii waa laga tegey, waa kuwan sawiradiisii. Alaanadaa kiina dirayna sawiradii noo diray iskaankii nama weydin, cid kalena weydiisana ma jirto. Alaanadaa garsoorihii noo diray iskaanka iyo cid kalena weydiisa ma jirto. Halkaa markay noqoto aan kasoo gudbo natiijadii xaashidii waxay un kusoo ururtay oo meel walba markaan mararay rifeertadii ka timi degmada Burco, rifeertadii ka timi ee wixii rifeertada lagu metelay, xaashidii ka timi unbaa wareegtay ilaa iyo duba eegistii. Waxa la taa uun duba eegis u qaado, tii ku noqo, halkii unbay ku noqotay Burco ay ku noqotay tii oo duba eegisa oo laakiin uu ku soo saaray wareegtadii maxkamadda ee lacagta ku kordhiyey, madaxweynuhu ku kordhiyey, ay ku soo kordheen, qiimo ku soo kordheen, laakiin aan wax xisaabi kusoo kordhin oo xaqay kusoo kordhin. Tii baa la yidhi fulintii kula noqo degmadii Burco kula noqo, Burco gobolkii Burco kula noqo, halkaa kula noqo, u suubso fulin u suubso, saasaa la yidhi. Waa anigii Burco tegey. Burco markaan aaday fulintii markaan suubsanayo, musuq maasuq kale, ninkii hore ee Oog laga soo diray yaan adeer labaadka u ahaa, walaalkiisii kale oo isna hore noosoo isaga noo soo ataagay ayaa inta lay wacay oo ninkaan walaanahay ii wacay ayaa maxkamadda gobolka Togdheer horteeda, maxkamadda gobolka Togdheer ayaa layga wacay. Ninkaan walaanay baa ii wacay, waan imi, tig baan ku imi. Tigtii markaan ku imi, waxa maxkamadda makhaayadda horteeda ayaa markaan warqad lasii diyaariyey oo ninka Saleebaan la yidhaahdo ee reer Idli, Saleebaan la yidhaahdo, maxkamadda horteeda oo hawo horena laga galay musuq maasuqa reer Idli, ninkaas oo muuhro musuq maasuqa ayaa waraaqa iyo isagii iyo ninkaan walaanahay iyo ninkii hore walaalkii oo isna hawla naga galay oo hore aan iska tabeeliyey baa ayaa taagan oo Farxaan baa leedahay. Ninkii maxkamadda Saleebaan baa wuxuu leeyahay lootaanyada Farxaan baa wuxuu doonaya dacwadi soo dhammaatay, waa fulin baad sababsanaysaa, fulin baad samaysanaysaa, dacwadi waa tan soo dhammaatay. Marka hadday soo dhammaatay waxaad samaysanaysaa Farxaan baa yidhi anaa hadal baan doonaya inaan ku yeesho fulinta, Maxamedna wuu iska nasanaya, dacwadina soo dhammaatay. Waa sidaa. Waan la yaaba, afkaltaag bay igu noqoto. War ninkii Farxaan maxaa kugu soo celiyey? Hadalba ma ii banaanwa. Ninkii kale aan walaalnay wuxuu leeyahay anaga dee waa iska nasanaya, dacwadi soo dhammaatay, Farxaan baa doonaya inuu hadal ku yeesho. Calaa yahay cadaymaan u dhiibay, cadaymo 10 ka kooban, waraaqo iyo dheeraad baan u dhiibay. Waa sidiisa. Maalintii koowaad aniguna erey baan idhi, hadalba dee uma banaanay fulintee. Isna ninkaan walaalnay mar buu hadlay, isaguna hadal buu iska kaftan uu yidhi, mar dee hadalba meesha kama banaaneen.
Isagoo hadalkiisa sii wata, Faarax Obsiye waxa uu eedeyn dusha kaga tuuray 8 ruux oo uu sheegay inay musuqeen lacagihii loogu talagalay, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay ku jireen ehelkiisa iyo sidoo kale kuwo kale intaba.
Sifada hore saddexda qoloba way ku midaysan yihin. Ninka Farxaan la yidhaahdo, garsooraha iyo kaaliyaha iyo dhibgeystayaashu, sifadaasaa lacagtaa lagu bixiyey. Tan dambena markan warqadan been abuurka laiga geeyeyna way ku midaysan yihin sheekadan. Farxaan uu geeyo, been abuur geey, dacwaduu geeyey Faarax ka dhigo geey, sheekadan iyaga iyo garsooraha iyo kaaliyaha iyo iyagu way ku midaysan yihin. Waxaan hadal kusoo goynaya oo anigu waan kusoo goynaya, nimankaa dhibgeystayaasha ah xaqaygii hore hadduu yahay, kayga dambe hadduu yahay, xaqaygii saas ugu maqan yahay, xaqaygii saas ugu maqan yahay. Soo gebagabaynaya, hadal ma wadi karayo, nin jiran baana. Xaqaygu saas ugu maqan yahay. Bal ha la ogaado, ha la ogaado, Soomaaliya ha la ogaado, war ha la ogaado, xaqaygii dhima sidaas ugu maqan yahay. Sidaasaa xaqaygii loogu qaaday. Sidaasaa qurumo kala duwan oo qabiilla leh, oo hadday qabiilkayga tahay, qabiilkooda hadday tahay, hadday shakhsiyaad kale tahay, hadday dad kale tahay, garsoorayaal niman ku matalaya, kaaliyaal hadday tahay, hadday looyara tahay, xaqaygii saasaa loogu qaaday. Xaqaygii hore iyo kii fulintaba saasaa loogu qaaday oo ugu maqan yahay. Ha la ogaado. Waxaan kusoo gebagabaynaya garsooraha maxkamadda sare. Annaga horta wax daacada waxaanu aragnay saddex afar guddoomiye. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Togdheer ee aanu dacwadda ka xeraysanay ina Dhoolla Yare, iyo guddoomiyihii rafaacanka gobolka, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Cali aan ku ogaa. Saddexdaa guddoomiye iyo guddoomiyihii hadda ugu gadaalaysa markaan soo noqday, Burco kusoo noqday, iyo fulinta suubso oo isagana hawshayda dee sidaa yidhi, hawsheeda dee markiiba aanan wax ceeba ka dareemin. Afartaa guddoomiye ana wax maxkamad sheeganayaan aan arag. Garsoorayar hadday tahay, hadday kaaliyaal tahay, hadday dad kale la socdo hadday tahay, hadday qabiilo tahay, waxba annaka saa musuq maasuq xaqaygii u qaaday. Markaa xaqaygii saasuu nimankaa ugu maqayn dhibgeystayaasha. Xaqaygii ama mid hore ha noqdo weynaa, ama mid kale midkii hore weynaa ha noqdo, ama fulintii ha noqdo, xaqaygii saasuu ugu maqan yahay. Aadan Xaaji Cali wuu maqlayaa. Waxaan ku leeyahay garsooraha iyo kaaliyaha hawshaydii musuq maasuq oo u horreysay, ninka la yidhahdo Maxamed Cismaan iyo kaaliyihiisii markaa ahaa ee looga jeeda Cabdifataax, labadaa nin iyo ninka buuran ee la reerka ah ee isagana usoo ambiil qaadanay, isaga halkii ka dhigay, isaga la shaahayay markayna hool ku jireen ee isna Sacad Yoonis, iyo ninka garsoore ee koowaad ee Ciidagale, iyo gaaliyaha Habar Jecle ee Solomodow ee Maxamed Abakor, iyo garsooraha maxkamadda ee Ciidagale iyo kaaliyaha Habar Jeclo ee Solomadow, iyo Sacad Yoonis isaguna markay shaahay wada shaahayaan, meel wada fadhiyaane, isaga aan usoo ambiil qaadanay ee isaga halkii ka dhigaysan, waa xaashe kaloo naga reebay, isaan arki doonaan aan u sheegi doono, xaashe kaloo muhiim isna naga reeba, sidaa uu naga reebay isna naga reeba. Waa niman meel wada fadhiya markaan hool ku jirin oo wada shaahaya oo sheekaysanaya saddexdoodaas. Kii un baan usoo ambiil qaadanay, isna sidaas leeg iyo xaashe kaloo naga reeba. Saddexdaa ninaan sheegay ee kaa rafacanka markaa joogay kusima ahaa ee Sacad Yoonis Cabdi, waxaa la yihahdaa Cabdiweli Cabdilaahi, Cabdiweli Cabdilaahi, wax noocaas magaciisa. Barkhad baa maqnaayo, rafacanku markaa kusimo ka ahaa Cabdiweli hebel, hebel gaas iyo Cabdiweli hebel waxaas ayaa la dhaha. Ninka buulan ee Sacad Yoonis cad, ninka kusimaha markaa rafacanka ka ahaa, iyo labadaa marka hore hawsha galay ee garsooraha iyo kaaliyaha xaashiyagii qariyey ee hawshaba noocaa ka dhigay, maanta musuq maasuq ay haysa saa ka dhigay, saddexdaa qofood iyo saddexdan qofood ee u shuraakoobay fulintaydii, saddexdan qofood u fulit ninkaa aan adeerka u ahaa ee sifadaa igu soo galay iyo garsoorahan iyo kaaliyahan iyo kuwan dhibgeystayaashan oo iyaguna hawshaa kula mida ah, sideeddaa qofood wax laga qabto. Sideeddaa qofood waan sheegay anigu waa afis.
Ugu dambeyntii waxa uu baaq u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed Faarax Obsiye Axmed in xaaladiisa caafimaad ay qayb ka noqdaan, maadaama isaga hadda xilligan ay isugu darsameen xaalad caafimaad darro iyo da, islamarkaana dulsaar uu ku yahay magaalada Muqdisho eheladiisa. Waxa uu dalbanayaa in gurmad degdeg ah lala gaaro.
Calaa iyo xaal way jiitantay, way jiitantay fulintii. Fulin adag baan u subsay, fulin baan samaysay, mid adag baan samaysay. Waxay jiitantay ilaa iyo bishii 10aad.
Bishii sagaalaad ilaa bishii 10aad bay jiitantay. Bishii koowaad 31-deedii baa waxii ugu horreeyey la itaabsiiyey. Maalintaa la itaabsiiyey, ninkaa sifada inoogu yimi wuu ii cawday. Horta marka hore milyan baan siiyey, wuu ii cawday, milyan kalaan ugu daray, sidaasaa wanaajin baan u suubiyey. Halkaa markii ay ahayd doorkii labaadoo ninkaan walaana nala joogo, $100 buu iga amaaday, siduu igaga maqay. Calaa iyo xaal waxay jiidanta, waxay noqotay bishii sagaalaad 19-keedii baa muddadii u gadaalaysay ahayd. Markaa ninka walaana way naga maqay ayay muddadii noqotay u gadaalaysay. Markay soo dhawaatay muddadii ayuu ninkii Farxaankii ila joogay soo hadal soo bilaabay: "War maxaad Faaraxow lacagta ii siin weyday? Oo lacagtu maxay tahay? Haddaa maxaan ku shaqaynay? Oo maxaad ii qabanaysaa aniga? Dacwad baad ii weyday, sawdigii baryada iigu yimi." Har anigaas kale ugu ordo naagtii kaaliyahayd xaggeeda u cararo, isagoo ku dhuray hadal ku le reerka iyaga un waxdaas aan leeyahay. De markaa ilaa ninkan marka hore reerka usoo galay meesha, reerka sheekada ka dambeeye reerka usoo galay, reerka iyagaa saas uu leeyahay baan dhaafay naagtii, isagoo haddana kusoo noqday, isagoo ka dhaqaaqay. Waxaan kaaliye, may maqlaysaa? Haa. Xaqan anigaa anaa dhibanaa, anaa loo fuliyaa, anigaa jidula inaad waxayga guddoonsiisaan baaqigeed.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho. Intaas cod waxaa gelin karta geli. Wax alla waxaa gelin kartid.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.